Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo martida lagu casuumay Gaalkacyo Peace Book Fair oo sanadka labaad aan rajaynayo inuu ka qabsoomayo magaalada Gaalkacyo.
Bugaag badan baa meesha lagu soo bandhigay oo nabadda ku saabsan, inta badanna ay qoreen dad nabadda khibrad badan oo la juhdi badanna geliyey baaristeeda. Marka runtii madashani waxay si gaara u dhiirigelinaysay qoraalka iyo dhigaalka iyo nabadda iyo waxa ay bulshooyinka wada yaallaan runtii ay isku yihiin.
Waxaa la aaminsan yahay waxaa keenaya in Soomaalidu ay baraarugto. Waxaa la leeyahay dadka waxbartay ee wax akhriya ee iskuullada iyo jaamacadaha aaday ayaa 20% gaadhaya. In dadku ay ku fooganaadaan wax akhriska iyo qoraalka, mar waa mashquulin, mar waa cilmi kororsi, mar waa faa'iidaysi, mar waa cilmi cusub, yani waa tobannaan sababood ayay nabadda iyo wanaagaba kaga qaybgelin kartaa.
Runtii ani bugaag dhowr ahaan wadaa oo isugu jiro bugaag arrimaha bulshada ka hadlayo, bugaag siyaasadda ka hadlayo, bugaag dhaqaalaha ka hadlayo, bugaag dhaqanka ka hadlayo, bugaag maaragtay noocyo kala duwan ah. Marka inay nabadda sii jirto waxaa qayb ka ah in yani jacayl nadiif oo dhallinyarada ka dhex dhaceeya ama bulshada dhexdeeda dhex yaalo inay qayb ka tahay. Waana aaminsanahay inuu jacaylku number one ka yahay badbaadada nolosha.
Akhrintu waa lama huraan. Akhrintu waa waxa keliya ee furaha nolosha ah. Qofku markuu wax akhriyo waxaa u dega qalbiga, waxaana u bata inuu ka shaqeeyo in nabad la helo oo nabad lagu joogo. Waxaad bilaabaysaa markiiba inaad raadiso meel deggan oo nabad ah oo aad ku akhrin karto buugaagta.
Xogtii nabadda, xogtii isdhexgalka, xogtii wax ku fahmi lahaa qofka maskaxdiisa ku weyneyn lahaa buugtan ayay ku jirtaa. Waxyaalaha ugu quruxda badan ee soo kordhisay nabadda waxaa ka mid ah in magaaladu ay yeelato maktabad tiro badan, maktabado ay dhalinyaradu ku caweeyaan, ay wax ku akhristaan. Markastoo qalinka la qaato waa markastoo qoriga la dhigo. Bulshada waxaa ku boorinaa inay buugta qaataan. Runtii in badanna way wada aqbaleen oo Gaalkacyo maanta qof qori wataa waa ku yaryahay. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan buugta gacmaha ku wada qabsano.
Inahaasaan xoogga saaraynaa insha Allah haddii Lahay idmo. Waxaana rajaynaynaa runtii cilmi iyo aqoon iyo wax lagu duldhisi karaa inay ka soo baxaan, sanadka dambena inay sii socotaan rajaynaynaa.
Kulamada noocan oo kaleeta ama bandhigga nabadda iyo dhigaalka ee Gaalkacayo wuxuu dhallinyarada uga dhigan yahay isdhexgal, wuxuu uga dhigan yahay nabadayn, wuxuu uga dhigan yahay walaalayn. Bandhigga noocan ahina kulama sanadkii inta laga ballaadhiyo, sida ay madaxda BDRC iyo Interpeace meesha ka sheegeen in toddobaadka nabadda Gaalkacyo la sameeyo. Marka si aynaan nabadda Gaalkacyo iyo wixii laga soo maray aan loo ilaabin oo laisu xusuusiyo oo odayaashii ilaa 93gii ku howlanaa ay u yimaadaan uga sheekeeyaan, waa in la joogteeya kulamada noocan.
Waana rajaynayaa barnaamijyadan iyo kuwooda la midka ahba inay wax badan ka bedeli doonaan deegaanka iyo dalkaba, oo ay noqon doonto fariin wanaagsan oo inta idinka dambaysa ama inta la midka ahna ay tusaale wanaagsan u noqon doonto bidmilaal kariim.
Waxaan leenahay kaalaya wax akhriya oo u dareera wax akhriska si nabadda ay noogu hagaagto.